Fii kamaali quwatihi wa tamaami caqlihi ku sugan, laa yaqdiru an yuxditha linafsihi samcan walaa basaran walaa an yakhluqa linafsihi jaarixatan. Hadda naftiisa wax uma uumi karin, hal xibin hadda naftiisa uma uumi karo, samc iyo basar uma uumi karo. Waxaan ogaanaa markii hore uu kasii daciifsanaa inuusan waxaasoo dhan u uumi karin. Qaacido muhiim uu kuu sheegay marka wuxuu ku yidhi: lianna maa qadara calayhi fi xaali nuqsaani fahuwa fi xaali lkamaali calayhi aqdar, wamaa cajaza canhu fi xaali lkamaali fahuwa fi xaali nuqsaani canhu acjaz. Wax badanaa qaacidaas ku arksaa kitaabada cilmu kalaamka imaamkii ka soo qaatay. Imaamku wuxuu ku leeyahay xaalatu nuqsaan wuxuu awooday qofku xaaladii kamaalku si fiican usii awoodi lahaa, ama wuxuu ka caajisay xaalkii kamaalka, oo qofkan markuu xoog leeyahay oo qof weyn uu yahay wuxuu ka caajisan yahay xaaladii nuqsaanku kasii cajis badnaa. Kabacdi wuxuu ku leeyahay halkana qofkii difli ah, shaab ah, kahli ah, sheekh ah, wahaakada isku bedelaya. Haddana waxaan ognahay waa Imaam Sanuusi laftirkiisa midkuu kubriisa daliisado, dabiicadu wax ma bedeli karto. Haddaan naqaano qofkan dabiica sida ka dhigtay ama dabiica untay, haye, dabiicadu dhalinyara noqoto waa kortay, dabiicadu ma taqaano qofkan meeshan ku jooji. Waxaa laga yaabaa dabiicadu caqli ma lehe, moogta wax mukhasisna ma aha, waa in mukhasis la helaa. Dabiicadu ma taqaano meeshan ku jooji, sa dabiicadu cilmi ma lahan. Dabiicadu qofkan dadka dhan in iska wada wado, qofkan boqolaal mitir ka dhigto oo iska socdo weligiis, ama hal meel inuu ku wada joojiso. Ma dabiicadu taqaano qofkan mitri 70 ka dhig, qofkan mitri 60, mitri 65 ka dhig, mitri 64, mitri 63. Dabiicadu waxaas ma taqaano. Idan ahad caalimha sameynahay, marka saani caalim ah ayaa sameynaya. Markaasuu imaamku leeyahay: fadalla maa wasafnaa calaa annahu laysa huwa alladii yanqulu nafsahu, inuusan ahayn ayaa kuwa caddaatay midka naftiisa naqlinaya fi hadihi alaxwaali, wa ana lahu naaqilan naqalahu min xaalin ilaa xaalin wadabarahu calaa maa huwa calayh, liannahu laa yajuuzu intiqaaluhu min xaalin ilaa xaalin biqayri naaqilin walaa mudabbir. Ma banaa inuu asoo xaalin min xaalin ka guuro iyadoo naaqilna uusan jirin, mudabirna uusan jirin. Marka waxyaalaha markaas la fahmi karo kugu sheeg buu kuu sheegaya oo caalamka caadiga oo aan dadku garan karaan. Waxaa kuu caddaynaysa ku leeyahay suufka oo kale isagoo tolan arki maysid, oo ama maradii ayadoo mansuuj arki maysid, biqayri naasijin walaa saanicin walaa mudabbir. Qofku wuxuu leeyahay suuf intuu soo qaato ama qudni suguu leeyahay inuu noqdo ghazlan maftuulan, ama mara intuu soo qaato suga inay noqoto thawban mansuujan ayadoo saanicii naasij uusan jirin. Kaana cani lmacquuli khaarijan wa fi ljahli waalijan. Qof waalanu noqonaya ku leeyahay qofkaas. Waa qof wuxuu leeyahay intuu u qasday hadda birigaas iska eedoo kale aan helin qasri mabniya, wax gurigoo dhisan ma helin, markaasuu iska sugto dhoobadii inay u wareegto aajir oo isku dhegdhegto oo guri meesha kasoo baxa. Markaas yani dhoobadii intay isku dhegdhegto bulkeeti noqoto, dhagaxdii dhagxantii iyo wixii saanqaaf isa saarto, inuu guri kasoo baxo, qof iska sugaya kale qofkaas noqonaya imaamku. Markaas wuxuu ku yiri: waidaa kaana taxawulu nudfati calaqatan uma mudqatan uma laxman wadaman wacadman uma laxman wadaman wacadman acdama fi lucjuubati, kaana awlaa an yadulla calaa saanicin sanaca nudfata wanaqalaha min xaali ilaa xaali. Daliilkaas dheer oo daliil xuduud.